Ka joog dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Maxaa sidaa u leeyahay? Haddii maanta ragga ay haysataan ee Siciid oo maanta kaba soo qaybgeli diido shirkii, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo asna ciidan soo watay oo beesha caalamka tusay inaad dagaal idinka dhexeeyo, haddii maanta danta ay isku haysateen ay tahay dan qaran, war ummadda Soomaaliyeed tus oo waxaad tidhahdaa nimankaa dan qaran aan isku haysanaayna kala qabta. Waxaa jira isime iyo odayaal iyo dhaqameed iyo dad arrimaha siyaasadda haddii Ilaahay ku imaayo ka madax bannaan arrintaa xalin kara. Waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, haddii aad isku haysataa arrimo siyaasadeedna, tanaasul madaxweyne. Hadalkaygan waxaa laga yaabaa inaad aragto wiil yaroo baraha bulshada ku jira fariin iska soo gudbinaya, muuqaal iska soo duubay, laakiin xaqiiqa ku sheegaya. Waxaa jirtay doorashadan, doorashadii ku soo baxday madaxweynihii xilligaa xilka hayay wuxuu ka qayb galay shir la yidhaha Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo 4. 4 inuu ku jira malaynaya, haddana qaldan adinka ay sixi doona. Okay, dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Shirarkaas oo dhan madaxdii maamul goboleed isugu imaadeen oo mid ka maqnayn xataa, hadda maanta waaba kala maqan yihiinba, mid isagoo ka maqnayna ka wada qayb galeen, natiijo la'aanuna kusoo dhammaaday. Hal qodob ayaana sabab u ahaa in shirkaas uu fashilmo, waana kow magac.